بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحديث 39 عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تجاوز لي عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. حديث حسن رواه ابن ماجه والبيهقي وغيرهما. الحديث 39، xadiidkii 39aad، marwiyun can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma. Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa laga wariyey, Ilaahay ka raadi noqdee. Cabdullaahi bni Cabbaas baa wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qaala wuxuu yidhi: ina Allaha tajaawaza lii can ummatii alkhata'a waannisyaan. Ina Allaha, Allah, tajaawaza wuxuu dhaafay, lii ay liajlii, aniga dartay iyo wuxuu u dhaafay, can ummatii, ummaddayda xaggeeda, alkhata'a, shayga gafka u dhaco, gafka ayaga ka dhaco, iyo wanisyaana, halmaamka iyo ilowshaha ay wax iloobaan, iyo wamastukrihuu calayhi, waxa iyaga lagu khasbo, wamaa shay ustukrihuu la khasbay, calayhi shayga korkiisa lagu khasbayna, saddexdaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa u dhaafay. Wax dembi oo looga qorayaa ma jiro. Xadiidun haada, midkana xadiidun weeyaan, xadiidka oo xasanun, darajadiisu ay xasan tahay. Rawaahu Ibnu Maajah, alimaam Ibnu Maajah ayaa fii sunanihi ku soo saaray, walbayhaqiyu, Bayhaqina waa uu soo saaray, wagayruhumaa, ayaga culamo aan ahayna way soo saareen. Xadiidkaas sida aimada ay u soo saareen, Ibn Xibbaanna wuu tasxiixiyey, wakadalika Daaraqutni iyo Xaakimna way soo saareen. Ibnu Maajahna xadiidkan xasan buu ka dhigay. Ibnu Rajab raximah llahu oo shaarixa kitaabka xadiidkan ah wuxuu leeyahay xadiidkaas riwaayo kale oo riwaayata Qataada ayaa lagu soo saaray oo saxiixeynka ku sugan iyo masaaniiddaba ku sugan, laakiin ziyaadada wamastukrihu calayhi aynan la soconin ayaa maaragtay ayaa jirta buu leeyahay. Qaybtaa dambe mooye labada hore saxiixeynkana waa lagu soo saaray, nisyaanka iyo khata'a. Horta khata' maxaa la yidhaahdaa? Nisyaanse maxaa la yidhaahdaa? Khata'a waxaa la yidhaahdaa an taqsida bificli shayin uma yusaadifu ficluka gayra maa qasadtahu. Waxaa weeye shay baad u qasdaysaa, shay baad u qasdaysaa inaad samayso, ficilkii aad samaynaysay ood u qasaday yaa meel aadan u qasdin ayuu asiibaya oo ku dhacaya. Maalan meel duuraad joogtay, ugaar baad ugaarsanaysay, fallaartii iyo xabaddii iyo wixii aad ridaysay oo ugaarta aad ku gananaysay, adig ugaar bay maqsadkaadu yahay inaad ugaartaa toogato oo dilato, baa waxaa ka soo horbaxay qof bani aadana, markaasaa xabaddii ama wixii ay ku dhaceen. Marka kaasoo kale khata' baa la yidhaahdaa, waa gaf dhacay, waa wax qasad u dhacay maaha. Nisyaankuna waxaa la yidhaahdaa in aad shay aada xusuusnayd aada ilowdo. Shaygii baad waad xusuusantaha shaygii inaad samayso, shaygii aada xusuusnayd baad ficilkiisii iloobaysaa, marka kaana nisyaan baa la yidhaahdaa. Labadaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u qaban maayo. Marka alkhata'u waannisyaan, gafka iyo halmaamka, in Ilaahay oo addoommadiisa u cafiyey, Qur'aankuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo noogu sheegay fii suurati Albaqara aakhirkeeda, markuu Rabbi laa yukallifu llahu aayadda ka hadlayo.
Laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, laha maa kasabat aw calayha ma iktasabat, rabbana laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na. Ducadaasay ku jirtaa. Rabbanaa laa tu'aakhidna, ilaahayow ha noo qabanin, in nasiinaa haddaanu ilowno, ow akhta'na ama aanu gafno, rabbiyow gafkeenna iyo nisyaankeenna ha noo qabanin. Xadiidkii yacni maaragtay nabiga ka sugnaadayna Allahna wuxuu yidhi qad facaltu, waan sameeyey arrintaas, waa idinka aqbalay buu leeyahay. Waxaa la mida aayadda fii suurati Alaxzaab ku jirto inuusan Allah uusan u qabanaynin alkhata' waannisyaan. Wuxuu leeyahay walaysa calaykum junaaxun fii ma akhta'tum bihi walaakin ma tacamadat bihi quluubukum. Wuxuu Rabbi idiin qabanaya waxa qalbigiina aada u qasadeen, qasadka u samayseen, laakiin waxa khata'a ah Ilaah idiin qaban maayo. Sidoo kaleeto ikraaha shayga la yidhaahdo, ila wama stukrihu calayhi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Shayga ikraaha la yidhaahdo oo qofka lagu khasbana ayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommadiisa waa u dhaafay, sida Allahba fii suurati Naxli uu noogu sheegay markii sabab nusuulka aayaddaas ay ka sheegeen mufasiriintu ay sheegaan, Camaar ibni Yaasir markii ay cadaabeen mushrikiintii ayuu waxay ka dalbeen inuu kelimad kufriga ku hadlo, sida maalan Allah iyo rasuulkiisa iyo diinka inuu ka sheego. Markuu ku hadlay khasab ayay sii daayeen. Ikraah baa marka keena, waa lagu khasbay, shay lagu khasbay weeyaan. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey oo Allah uu leeyahay man kafara biallahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inu biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra, aayaddaas facalayhi ghadabu min Allah ila aakhiriha. Qofka Ilaahay ku kufriyo markuu Alla rumeeyey dabadeed, waxa weeyaan kaa waa kufrigiisu waa cadyahay, laakiin waxaa laga soo reebay ilaa man ukriha, qof la khasbay, wa qalbuhu mutma'inu biliimaan, kelimatulkufri baa lagu khasbay, laakiin qalbigiisa iimaankiiba ku xasiloon yahay weeyaan. Marka sidaa darteed iyadana ikraaha loo qaban maayo, iyo wixii uu taqiya u sameeyo qofka isaga oo naftiisa badbaadinayo, dhowrsasho uu ku dhowrsanayo oo u sameeyo, sida Allahba fii suurati Ali Cimraan uu leeyahay laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin waman yafcal dalika falaysa min Allahi fii shayin ila an tattaquu minhum tuqaata. Yacni Ilaahay agtiisa qofkii gaalo awliye ka dhigto mu'miniinta sokadooda, waxa weeyaan Ilaahay agtiisa wax uu kaga sugan yahay lama arko, laakiin waxaa la yidhi illaa an tattaquu minhum tuqaata, inaad dhowrsataanoo aad ka bataanoo taqiya la yidhaahdaa oo iska ilaaliso wax ka xeelaysataan taa mooye. Marka ikraahii iyo khata'ii iyo nisyaankii inaanana loo qabanaynin oo Ilaahay noo dhaafay, Qur-aanka aayadahaas oo dhan ayaa ku sugan weeyaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa nisyaanka iyo khata'a waxa weeye xukunkoodu waxa weeye wax ismi ahoo horta ka ratib maayo oo dembiyahoo qofka ka soo gaarayaay ma jiro oo loo qabsan maayo, ismi ma jiro oo ismigii waa laga kor yeelay. Laakiin nisyaanka shayga aad ilowday iyo khata'a gafkii aad samaysay waxa waye axkaam baa ka ratibmayso, axkaam baa ka ratibmayso. Axkaamta ka ratibmaysaahi yacni gafkii waxaa la yidhi laisku qaban maayo khata iyo nisyaankii oo dembigii waana laka kor yeelay, laakiin xukma ka ratibmayo. Xukumka ka ratibmaya waa maxay? Maalan salaada rabtaa inaad tukato, waxaad aaminsan tahay inaad weyse qabto. Salaadana weysaduna waa shardun lisalaa, qof aan weyse qabin salaad ma tukanayo. Waad ilowday inaad maaragtay aadan weyse qabin baad ilowday, waxaad u qaadatay inaad weyse qabto, salaaddii baad tukatay. Marka adoon weyse qabin inaad tukato wax dembiyo kaa soo gaaray ma jira, leanna waad ilowsanayd, halmaamay ahayd. Laakiin adoon weyse qabin haddaad tidhahdo waa tukanaya ood u qasado, dembi baa kaa ratibmaya, leanna salaadda shardigeedii baad ka tagtay. Marka haddii marka ay kuu caddaato markaad tukato dabadeed Inaadan weyse qabinoo muxdith aad ahayd, xukun maa ratib maayo, icaada lagaa rabaa, waa inaad la timaada. Lama dhahay salaadaas way tagtay, adoon weyse qabin baad tukatay, kadib baad soo xusuusatay, xataa waqtiguba ha tago, waxaa lagaa rabaa marka inaad tukato ood qadayso salaaddii aad soo celisaa lagaa rabaa. Waa taas, yacni taasoo kale baa la mid ah maalan. Waxaana tilmaamaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidka uu maaragtay warinaya Bukhaari iyo Muslimba, xadiidu Anas, wuxuu nabigu yidhi: man naama can salaatin aw nasiyaha, qofka salaad ka seexdo ama iloobo iyada lafteedii, salaaddii baad lafteedii baabaad ilowdayba, waad ilowday inaad tukataba, waad ilowday, falyusalliha idaa dakara, markii uu soo xusuusto ha tukado qofkii baa la leeyahay. Waxaa weeye maalan khata'ii oo kale, waxaad tooganaysay, waxaan idhi ugaar baad tooganaysay, qof bay ku dhacday, xabaddii baa qof ku dhacdo, waa u dhintay. Markaasoo kale maxaana la ka rabaa? Xukun dembi laguma haysto, lianna uma aadan qastin qofka inaad disho, Ilaahay agtiisa dembiga waa lagaa kor yeelay, laakiin waxaa lagaa rabaa kafaara lagaa rabaa, xukun kafaara la yidhahdo baa kaa ratib maayo. Ee khata buu ahaayo ha iska taga keliya ma ah, kafaaradii baa lagaa rabaa inaad la timaado. Maal dad leeyahay ayaad talfisay adoo u haysta maalkaagii inuu yahay, xoolahaadii inay yihiin oo kale baad u baabi'isay, mana ogid, kaadii baad u haysataa, iyada waxaa lagaa rabaa inaad soo guddo maalkii dadka, laakiin wax dembiyo lagu haystaahi ma jiro. Marka rafcul ithmi iyo xukunka ka ratib maayo ayaa kale laba ah. Dembiga waana laka kor qaadaya khata iyo nisaan wixii nooga dhaco, laakiin waxa weeyaan xukumkaas ayaa lagaa doonayaa inaad la timaado. Maxaa yeelay khata'a iyo nisyaanku waxay ka dhacaan, yacni oo la cafiyey waa ilowsho ayay ka dhacaan, oo qofkii qaasid ma aysan ahayn. Dunuubtana waxaa ismiga uu ka ratibmaa, dembiga uu ka ratibmaa qofka inuu u qasdo oo waxaa niyeysto oo markaa ficilkiina sameeyo baa dembiga uu ka dhacayaa weeyaan. Ikraaha markaa usoo noqono, wamastukrihu calayhi, laba noocay culammada u kala qaadaan. Mid aadan awoodba u lahayn oo aadan khiyaar u lahayn oo lagugu khasbo, maalan niman lusuus ahoo tuugo ahoo shayaadiina baa gabarh qabsaday, way xoogeen, waa kufsadeen, waa u tageen, waa ka sinaysteen. Markaasoo kale gabadhaa mukrah wey, qof la khasbay wey, wax dembi ahoo dusheeda saarani ma jiro, maxaa yeele wax khiyaaray leedahay ma jiro, khiyaarkeeda kuma aynan dooranin. Laakiin midka labaad, nooca labaad waxa weeye oo ismiga uu ka ratibmayo, shay ayaa waxaa lagugu khasbay, hebel dil baa lagu yidhi, haddii kale adaa ku dilaya, naftaadaad ku badbaadinaysaa. Marka arrintaas waxa weeyaan haddii uu sameeyo mukhtaar buu noqonaya. Gabadhan fuul baa la yidhi maalan, gabadhan fuul haddii kale waa ku dilaynaa baa ka sinayso baa la yidhi. Waxay leeyihiin hadduusan mukhtaar ahayn qalabkaba uma kicinba, maba u kici kara hadduusan doonaynin, leanna sida gabadhoo kale ma aha. Ninka markuu wadci samaynaayo iyo nikaax waa inay qalabkiisa uu kaco weeyaan, hadduusan kacsanayn waxba maba samayn karaba. Marka waa mukhtaaru min jiha, dhinacna waa ka khasban yahay, dhinacna waa mukhtaar le, waa lagu xukumaya, xukunku waa la saaraya weya. Marka labadaasaa loo kala qaadaa qofka inuusan khiyaar lahayn iyo inuu shay uu khiyaar ku yeelan karo, diidi karo, haba la dilo hadduu doonay, oo naftiisa uu ku badbaadsan karo. Taasoo kale marka waa loo qabanaya. Culammadan aqwaal badan ayay ka leeyihiin. Jumhuurtu marka waxay qabaan qofka isagu diidi kara ficilkan, laakiin inuu naftiisa ku badbaadiyo darteed waxaan u sameeyo, isaga iyo kan khasbayba hadday wax dilaan waa loo dili, hadday xad galaan labadaba waa laga wada oofinaya xuduuddii bay leeyihiin. Jumhuurta culammadana sidaasay qabaan, leanna ficilkii way wada wadaageen, waa la khasbay, laga yeeli maayo. Culamada qaar ka midii waxay leeyihiin sida yacni qowlkaas culammada ku tagtahay Imaamu Maalik, Imaam Shaafici qowlkiisa mashhuurka, Imaam Axmed, yacni kuwaas weeye. Abu Xaniifa iyo qowl Imaam Shaafici leeyahayna waxay qabaan yacni qofka mukriha ahee wax khasbay kaas unbaa loo xadka laga oofinayaa, leanna qofka mukraha waxay leeyihiin waa aalad oo kale la khasbay weeyaan, aalo oo la wato hadba meesha la rabo loo jeedinayo weeyaan bay ku tilmaamayaan wey. Alxadiidu ataasicu wahalaahuun, xadiidkii 39aad, Marwiyun waxaa laga wariyey can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka alle salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala inuu yidhi: ina Allaha alla tajaawaza wuxuu dhaafay lii aniga liajlii wey, laamtu laamu tacliila la yidhaahdaa, waxa weye liajlii wey, aniga dartay ayuu wuxuu u dhaafay can ummatii, ummaddayda oo uga dhaafay alkhata'a, gefkii, shayga gefka uga dhaco oynan u qasdin, iyo wanisyaana, ilowgii waxay halmaamaan, iyo wamastukrihuu calayhi, wixii lagu khasbaba, intaba Ilaahay waa u dhaafay. Hada xadiidun xasanu, rawaahu Ibnu Maajah waalbayhaqi wagayruhuma, a'immadaas iyo keyrkoodba waa ay soo saareen weeyaan. Alxadiidu alarbacuun can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: akhada rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam bimankibaya faqaala: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Wa kaana ibnu Cumara yaquulu: ida amsayta falaa tantadir isabax, waida asbaxta falaa tantadir ilmasa, wakhud min sixatika limaradik wamin xayaatika limowtik. Rawahu Albukhaariy. Alxadiidu alarbacuun, xadiidkii afartanaad, marwiyun can ibni Cumara radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar allaha ka raadi noqday isagii aabbihii ayaa laga wariyey, qaala inuu Cabdullaahi yidhi: akhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ayaa wuxuu qabtay bimankibaya, labadayda garbood buu qabtay, labada garab ayuu iga qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi asagoo dardaaran isiinayo: kun waxaad ahaataa Cabdullaahi bni Cumarow fi dunyaa, adduunka intaad joogta dhexdeeda, kaannaka adiga oo hariibun, mid hariibahoo dal uusan aqoonin yimid oo kale noqo, ow amase caabiru sabiilin, mid waddo goynayo musaafira noqo, labadaa midkood noqo buu nabigu ku yidhi. Adduunyada markaad joogto ha isi siininoo daar adiga aada leedahay iskaga dhigin, laakiin waxaad yacni iska dhigtaa labadaa shay midkood: qof magaalo uusan aqoonin yimid oo hariib ku ah iyo qof musaafira, labadaas midkood noqo adduunka intaad joogto. Wa kaana ibnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wasiyadaa dardaaranka nabiga isagoo ka faa'iidaysanayo ayuu asagana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo, muxuu odhan jiray: idaa amsayta falaa tantadir isabaaxa. Idaa amsayta, haddii aad galabaysato qof yahow muslimka ihi, falaa tantadir, ha sugin oo ha koranin asabaaxa, subaxnimadii inaad gaarayso, berri ma gaari doontaa is odhan inaad gaarayso, yacni niyadaada ha ugu sheekayn. Wa idaa asbaxta, haddii aad waa bariisato habeenkii waaga kuu baryana, falaa tantadir, ha sugin almasaa'a, galabtii inaad gaarayso ha yaqiininin wey. Wakhud, waxaad qaadataa min sixatika, yacni camalkii khayrka ahaa qaado, min sixatika, yacni fii zamani sixatika wey, intaad caafimaadka qabto, sixadaada inta ay tahay ka sahay qaado, limaradika, jiradaada, ilaa maradika uu saad qaado. Jiradaadii markaad jiratay, ilaa camalkii markaa fiyoobad aad samayn jirta ma samayn kartide, inta caafimaadka qabto nashaadka leedahay camalka khayrka ku dadaal wey. Wa min xayaatika, noloshaadana saad qaada intaa nooshahay, cibaadadii iyo camalkii khayrka la imow, limowtika, ilaa mowtika, dhimashadaada ilaa laga gaaro u saad qaado. Sidaas ayuu leeyahay wey. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Albukhaariyu, Imaam Albukhaari baa fii saxiixii ku soo saaray, wakadalika Imaam Albayhaqi iyo keyrkoodba waa ay soo saareen xadiidkaasi weeyaan. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa shay asal weyn, asalkaa weyn oo ah wax la yidhaahdo qisaru alamali fi dunya, adduunkan in yididiiladaada iyo dumuuxa iyo doonista aada leedahay inaad soo gaabiso. Qisaru lamal ayaa la rabaa, inaadan adduunka ku fogaanin oodan yididiiladaada ku fogaynin buu xadiidkaasina amrayaa. Qofka mu'minka in laga doonayo inuu adduunkan uusan waddan ka dhiganin, maskan oo weligii joogaya inaysan ahayn inuu ogaado, oo markaa adduunka uusa siinin, inuu isa siiyaa la diidan yahay, inuu si qof aanba ka tegayn camal oo ula dhaqmo ayaa la diidan yahay. Marka waxaa habboon in uu qofkaasi dardaaranka nebiga Cabdullaahi bni Cumar uu siiyey laba ka mid, labadaa dardaaran inuu ku dhaqmo, inuu qariib yahay, qof dhulousan aqoonin yimid oo kale inuu noqdo, wa imaa inuu musaafir yahay, labadaas mid weeyaan. Maxaa yeelay adduunkan Ilaahay markuuna keenay nooma keenin inaan weligeen joogno.
Waa muruur, waa marayna, waana la keenay iyadoo cidna la tashataa la arag, cid inteennan ka mid ahoo maalintii la abuuraya la yidhi hebelow adduun wax la yidhahda lagu geynayo waa lagu abuuraya laguma jiro, adoon cidna kula tashan baa lagu keenay adduunkani. Iska daa adiga aabbaha iyo hooyadala lama tashan, lama dhihin wiil hebel iyo gabar hebel baa laydin siinayaayo aydiin maaragtay adduunka la idiin keenaya lama dhihin, waa lagu keenay. Uma maalintaa ka tegayso raalli ahow lagu dhihi maayo, raqma anfig qadaadka lagaa qabana waa lagu socodsiinaya. Marka inaadan adduunkan inuusan daarul qaraar ahayn inaan ogaano, sida Allahba subxaanahu wa tacaala fii suurati Ghaafir uu noogu sheegay: yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Yacni ninkii mu'minu aali Fircawn markuu Fircawn iyo dadkiisii la hadlayay wuxuu ku yidhi: yaa qawmi, dadkaygo, inamaa hadihi alxayaatu addunya mataacun, waa wax yaroo lagu raaxaysto, raaxo yar waa adduunyada nolosheedu. Wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Sugnaanshaha daarta lagu sugnaanayo waa maalinta aakharo, maalinkaas weeyaan buu ku yidhi, saasuu leeyahay. Adduunkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam aad buu u yaqiinay. Waad ogtihiin nabigeenna daaro kama tegin, wuxuu kasbaday lama arko. Maalinkuu tegayey adduunka uu ka tegayey, raashinkii ciddiisa ay cunaysay gaal yahuudiya ayuu deen uga soo qaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Shaciirkii cunadii cidda cunaysay baa deyn ou dircigiisii ou jihaadka ku geli jiray, yacni oo cambuurbireedkii ayaa rahan u yiilay, rahan ahaan ugu yiilay oo wuxuu haysta aan la arag. Xasiiroo ku seexan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam, gogol aan firaash lahayn, dhabankiisana ay maaragtay raadayn jirtay oo saamayn jirtay. Markaasuu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray xadiidka Imaam Axmed iyo Tirmidi iyo keyrkoodba ay wariyeen, xadiid Ibni Mascuud, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa lii walidunya, ani iyo adduun maxaan isku nahay buu yidhi, waxba iskuma ahayn weeyaan. Innamaa mathalii wa mathalu dunya, aniga iyo adduunka markii la isku kaayo fiiriyo xaalkayagu wuxuu la mid yahay ka mathali raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha. Waxaan la mid ahay buu yidhi markii adduunka la ii fiiriyo nin musaafir ah oo gaadiid saaran oo isagoo safar ku jiro geed hoostii xoogaa intuu yacni harsaday, galabtiina ka carraabo ka tegay meesha. Taa un baa la mid ahay buu leeyahy. Adduunka sidaas ayuu xaalkiisu ahaa. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam adduunka sidaasuu xaalkiisu u suureeyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Salafkeenni ridwaanullaahi calayhim adduunyada qiimaheeda sidaas uu nebigu ugu sheegay bay ugu dhaqmi jireen. Sheikheennan yacni maarata Ibn Rajab wuxuu soo guurinaya athar Cali bn Abi Taalib laga wariyo. Wuxuu leeyahay Cali markuu adduunka suuraynayo: ina addunyaa qad irtaxalat mudbira, adduunkii wayba sii jeesatay iyadoo dhabar jeedisay bay raratay, waa naga tagtay, na dhaaftay, wayba socotaaba. Wa ina alaakhirata qad irtaxalat muqbila, aakhiradii baa maaragtay soo socoto na soo qaabishay buu odhanaya. Markaasuu yidhi: walikullin minhumaa banuun, adduun iyo aakhara mid kastoo ka midina inama buu leeyahay, inamo. Mar hadday inamo leeyihiin iyo wiilal, fakunuu abnaa'a alaakhira walaa takunuu min abnaa'i dunya, fakunuu min abnaa'i alaakhira, aakhira ilmaheedii noqda, walaa takunuu min abnaa'i dunya, adduunka inamadiisiina ha noqonina. Maxaa yeelay fa ina alyawma, maantadan adduunka la joogahay waxa weeye waa camalun walaa xisaab, waa maalin camal, shaqaana laka raba, adduunkana loo keenay, cibaadana loo keenay, inaan addoomo alla u noqonno baana loo keenay, laakiin wax xisaabahoo adduunka lagugu xisaabinaya ma jiro. Wagadan xisaabun walaa camal, maalinta aakharana camal ma jiro, xisaabun baa jirta. Adduunka waxaa kusoo shaqaysatay, adduunka wixii ku soo shaqaysatay unbaa laga abaalmarinay weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi bni Cumar markuu la hadlayay wuxuu ku yidhi: kun fi dunyaa kaannaka gariibun aw caabiru sabiili. Waa wasiya cadiima ah weeyaan, dardaaran aad iyo aad u weyn wey. Labada arrimood midkood noqo baa layidhi. Annagana marka waxaan la ka dooni inaan labadaas midkood noqonno, oonan adduunkan inaan ku nagaanaynin aanan aaminin. Kan koowaad waxa weeye inuu qofku ghariib yahay. Hadda qof markuu magaalo, adiga markaad magaalo aadan aqoonin aad tagto, magaalo aadan weligaa cid aad ka garanaysa aanan jirin baa qariib la yidhaahda. Magaaladaas markaad tagto ood beledkaa tagtaahi, waxa weeye maqsadkaada waxa weeye magaaladaas Inaad berrito ka laabato ood waddankaadii u noqoto, meeshii adiga dalkaagii ah yaad aadi inaad waa niyeysan tahay. Sidaa darteed beledka intaad joogto oo qariibka a ku taho, cid aad ka garanaysay meel aad ka taqaana aynan jirin, lama samayn kartid tartan dadka ganacsatada iyo madaxdii iyo madaxtinimadeeda tartan kulama geli kartid, ganacsigii tartan kulama geli kartid, leanna beledka waxaad ka taqaan baa lamaba arkaba. Marka qof niyeysan inuu dalkiisa ku noqonayo oo qariiba horta noqo, waa taa weeyaan. Walidaalika Xasanu Basri ayuu sheikhu wuxuu nooga soo guurinaya hadalladiisi ka mid ahay: almu'minu fi dunya kaalghariibi. Wuxuu la mid yahay qofka mu'minka markuu adduunka joogo qof qof hariiba buu la mid yahay. Annaga Soomaali qariibaan dhahna, qariib, laakiin waa taxriifin, hayn waaye, qaafaan u akrinaa. Hebel waa qariibaa laleeyahay, qariib waa hariiba ujeedaan, yani waa qof aanan dalkan waxba ka garanaynin. Laa yajzacu min dulliha, dulligeeda yacni adduunkan maadaamaba uu qariib ku yahay ma argagax geliyo. Hadda dhulkan dhul aadan aqoon markaad tagto oodan akhbaarta luqadooda aqoonin oo cidaa ka taqaana ayan jirin, waxa ka dhex socda iyo dhibka ka jira iyo idaacad iyo waxa dhegaysata aynan jirin, argagaxba ku qaban maayo, ma waxa ka socdaba lamaba socotidba. Walaa yunaafisu fii ciziha, sharafteedana kula tartami maayo dadkii madaxdii iyo madaxtinimadii kala tartami maayo. Markaasuu yidhi: lahu sha'nun walinnaasi sha'nu. Qofka qariibka ahi asna sha'ni iyo xaal buu leeyahay, dadkuna xaal bay leeyihin. Balagaaladaa degan waa kala duwan yihiin wey, laba isle ma aha weeyaan. Taa waa qodobka koobaad weeyaan. Waxaa weeye kun fi dunya kaannaka hariibu aw caabiri sabiili. Waa midda labaad weeye, waa qof musaafira, macnaha qof muqiima ha noqonin, mid ku nagi ha noqonin. Caabiru sabiilkana waxaa weeye qof magaaladuu joogay ka safray oo u socdo safar aan laga soo noqonaynin, beledkiisiiba u socdaa, meesha asalkiisa ahay ayuu u socdaa. Marka musaafirkan caabiru sabiilka ah adduunyada xaggeen u jeednaa? Kulligeen waxaan u soconnaa aakhara, soo maa? Aakhara u jeednaa, waa safar aan laga soo noqonaynin wey, adduun dambe lagu soo laabanaynin wey. Muxuu samaynayaa markaad maalan markaad tidhaahdid beledkan inaad ka guurto aad rabto oo safar aad aaddo, safar aan laga soo noqonayn, hadday daara aad ku lahayd, gawaari ku lahayd, reer iyo mucaamalo ku lahayd, kulli waa iibinaysaa, soo maa? Guryihii waad gedgedi, maaragtay gawaaridii waad iska iibin, qalabkii aad ku jiifanaysa waxoo dhan waa iibinaysaa, adigii ahalkaaga waa is wada raacaysaan, leanna ma soo noqonaysaan. Marka qofka sidaasoo kale inuu hamigiisa noqdo ayaa la rabaayo, meel aad ka safraysa inay tahay oo safar aan laga soo noqonin u socotid, aakhare la yidhaahdo, inuu qofku aamino baa la rabaa weeyaan. Walidaalika salafkeenna ridwaanullaahi calayhim qaar ka midihi gabayadooda waxaa ka mid ahaa gabayo xikmale ku gabi jireen: innaa lanafraxu bialayaami naqtacuha wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahidan fainama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Yacni wuxuu leeyahay ninkaa shaacirka ihi: innaa lanafraxu bialayaami naqtacuha, maalmaha aan goynayno waa ku farxnaa buu yidhi. Hadda habeen walba markay naga soo tagto berri amal waxbaan haynaa, bisha aakhirkeeda mushaarkii baa la qaadanaya, howlaad xisaabtii baa la xirayaa, howlaan ku jirnaa, soo ma? Bishayna noo dhammaato waa degdegsanaynaa, laakiin maalmahaas aan degdegsanayno yidhi, wa kullu yowmin madaa yudnii min alajri, maalin kastoo tago ajasheenno geerideennu noo sii dhoweynaya, maalin kastoo na soo dhaafa geerideennu noo sii dhoweynaya, xagga aakhira usii soconnaa wey. Mar hadday sidaa tahay, facmal linafsika, war addoon yahu naftaada u shaqayso, qabla almowti, intaadan dhimanin ka hor, mujtahidan, adigoo cibaadada iyo taacada Ilahay ku dadaalayo. Maxaa yeelay fa ina alribxa waalkhusraana fi lcamali, camalkan aad samaynayso ayaa ribaxaada iyo faa'iidadaada iyo khasaaradaadu ay ku jirtaa. Marka ku dadaal camalka khayrka ah buu leeyahay. Xasanulbasri raxmatullaahi calayh wuxuu shiikhu ka soo guurinayaa, wuxuu dhihi jiray bani aadamkuu la hadlaya: inamaa anta ayaamun majmuuca. Haddaabaad bani aadam tahay, adiga dhanba maalmo la ururiyey baa tahayba, adiga dhanba maalmo la soo ururiyaa tahay buu leeyahay. Kulamaa madaa yowmun madaa bacduka, maalin kasto hadday hal maalin tagto jirkaaga qaar baa ka tegey, yacni adiga ayaamo waay. Markii adiga hal maalin ku dhaaftaba jirkaadii maalin baa ku dhaafaysa, qaar baa tegaya weeyaan. Wuxuu leeyahay sheikha la yidhaahdo Daa'uud Altaa'i ayuu sheikhu ka soo guurinaya: Habeenka iyo maalintu waa maraaxil oo insaanku uu dego, marxalatan marxala uu dego ilaa safarkiisa uu ka dhammaada buu leeyahy. Markaasuu leeyahay war marxalad kastaba zaadku anfaca la imo oo samee ilaa safarkaagu uu ka go'o. Hadal aada u qiimo badan buu leeyahy. Cabdullaahi bni Cumar wasiyadaa nabiga uu siiyey iyo dardaaranka uu siiyey uu ka faa'iidaystay. Markaasuu isaguna dardaaran noo reebay oo yidhi: idaa amsayta falaa tantadir isabaaxa wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Yacni hadalkii waanadii nebiga uu siiyey ayuu ka faa'iidaystay Cabdullaahi bni Cumar. Wuxuu yidhi haddii aad galabaysato ha niyeysan inaad subaxii gaari doonto, haddii aad subaxaysato waaga kuu baryana galab inaad gaari doonto ha niyeysanin. Dardaarankaas ayuu Cabdullaahi bni Cumar isaguna uu maaragtay dadka uu siiye weeyaan. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal raxmatullaahi calayhi ayaa waxaa la weydiiye o la yidhi: ayu shayin azuhdu fi dunya, adduunka oo laga zaahidaahi muxuu yahay, noo sheeg baa la yidhi. Markaasuu yidhi: qisaru lamal, yididiiladaada oo yaraato weeyaan. Macnaheedu waa maxay? Uu sii fasiro: man idaa asbaxa qaala laa umsi, qofka markuu waaga u baryaahi qofka yidhaahdo galabta gaari maayo ama galabta inaanan gaarin baa la arkaa, kaa ayaa zuhdiga macnihiisu uu yahay ayuu maarata Imaamu Axmed uu dhihi jiray weeyaan. Sheekhu wuxuu ka soo guurinaya wadaad la yidhaahdo Bakar Almusani la yidhaahdo, ayuu hadal aada u qiimo badan ka soo guuriya shaarixeenna. Wuxuu leeyahay: in istataaca axadukum anlaa yabiita ilaa wacahduhu cinda ra'sihi maktuuban falyafcal. Annagu waa ognahay kulligeen, xaqiiq ahaan waxaan u haysanaa inaan dhimanayno, waa ognahay kulligeen oona adduunkan joogi doonin, laakiin wakti aan dhiman doonno miyaan garanaynaa? Maya, waana laka qariyey. Marka maxaana laka rabaa? Dardaarankeena inuu noo diyaarsan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay sheikhani, hadduu midkiin awoodi karo inuusan waaga u baryin habeenkii, uusan waaga u baryin ilaa isagoo oo dardaarankiisii madaxiisa uu u yaallo isagoo qoran mooye, yacni qof walbaba ha sameeyo dardaaranka, ha diyaarsado. Maxaa yeele fainahu laa yadri lacalahu an yabiita fii ahli addunya wa yusbixu fii ahli alaakhira. Ma oga habeenkii inta seexato inaad subaxii waaga kuu baryi doono, miyaad og tahay? Cilmi u leedahay? Imise intay seexdeen ku tegey oo aanan soo noqonin oo hurdadii ku tego subaxii aan waaga u baryin, aaday u tiro badan yihiin. Marka waxaa la rabaa qof walbaba dardaarankiisa inuu iska diyaarsado. Waqti ay naftaan bixi doonto lama oga. In haddii dayn lagugu leeyahay, dayntu ma sahlana, naftaada rahan ayay u noqonaysaa. Bal haddii qofka dayn lagu leeyahay, nabigeenna kuma tukan jirin. Wuxuu dhihi jiray: war dayn ma leeyahay? Dayn ma lagu leeyahay? Haa, cid ka damaanad qaata markii la waayo, salluu calaa saaxibikum uu dhihi jiray, anigu ku tukan maayo. Yacni ducadii nebiga oo ducayn lahaa qofka loo diiday ka warran. Janaasada waa duca wey, wuu u diiday nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa la ballan qaadoo la yidhahdo anaa bixinayo, oo qof uu ballan qaadana kuma tukan jirin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxaa la rabaa dardaarankeena inuu mar walbaba noo diyaarsan yahay baa la rabaa. Wuxuu kaloo dhihi jiray Bakr Almusani oo sheikhu ka soo guurinaya: idaa aradta an tanfacaka salaatuka faqul lacallii laa usallii hayrahaa. Yacni waxa weeyaan, haddii aad doonaysa buu yidhi salaadaadu inay ku anfacdo oo berri wax kuu tarto salaadda aad tukanaysaay, waxaad tidhaahdaa lacallii laa usallii hayraha. Yacni salaadan aad tukanayso inaad qalbiga gashato tii kuugu dambaysaba inay tahay. Markaas inaad aada khushuuceedii iyo maaragtay aada la timaado, maxaa la yidhaha, shuruudeedii, arkaanteedii, sida inaad u tukato. Marka wuxuu ishaarayaa xadiidkii Imaam Axmed fii musnadihi ku warinaya, darajadiisuna xasanka ahayd, oo nebigu uu yidhi salli salaata muwadicin. Xadiidkaasuu ishaaraya tuko salaad qof maaragtay adduunkii sagootinayo kale, salaadiisii tuko oo kale. Yacni maanta haddii lagu yidhaahdo cishaha kabacdi baad tegaysaa, salaadaad tukata cishaa kuugu dambayso, qofku waa isxisaabinaya, wuxuu leey alla ilahay meesha u socdo salaadaa marka adduunku mashquuli maayo, lianna adduunku inuu ka tegayo og yahay, markaasuu khushuuc ku tukanaya. Taasoo kale inaan ku tukanno ayaana ka rabaa. Cabdullahi bni Cumar dardaarankiibuu sii wato, wuxuu yidhi: wakhud min sixatika limaradik wa min xayaatika limowtika. Macnaheedu waxa weeyaan qofka marka uu fursadda haysto, caafimaadka markaa haysato waa fursa wey, waana nicmo, laakiin dad yar baa dareema. Firaaqada markaa tahay waa nicmo, waa Ilaahay qofku siiyo. Xayaatada intay kugu jirto ood nooshahay waa nicmo wey. Waxaa garan kara nicmadaa markii qofka laga qaado.
Haddii aad inta caafimaadka qabto waad cibaadaysan kartaa, wax badana samayn kartaa, laakiin markii cudur uu kugu dhaco khayrkii aad samayn lahayd markaa caafimaadka qabto ma samaysan kartid, cudur baa kuu diiday. Haddaad dhimatana iska badaa, camalkaagu waaba ku ayba weeyaan. Walidaalika ayuu nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, xadiidka imaamu Albukhaari oo Cabdullaahi bnu Cabbaasna uu nabiga ka warinayo, wuxuu dhihi jiray: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nicmo oo dadka intooda badan lagu kadiyey aysan ogeyn ayaa jira buu yidhi. Waa kuwe? Asixatu walfaraaq. Caafimaadka markaan qabno ma dareensanin, kama faa'iidaysano, inteenna badan kama faa'iidaysano, iyo markuu qofku firaaqa leeyahay oo faaruqa yahay. Laanna markaa mashquul lilghaaya tahay, adiga aada mashquul u qabt, aad u mashquulsan tahay, camal badan ma samaysan kartid. Marka waxa weeye inta aad caafimaad ka qabto, jiro intaysan kugu dhicin, acmaasha khayrka u degdego, acmaasha saalixada badi inta caafimaadka qabto, intaysan jiro kugu dhicin oodan xanuunsan. Wakadalika intaa nooshahay cibaadada badi, si uusan mowdkii adiga iyo cibaadada aad samaysan lahayd uusan idiin kala dhexgelin, uusan maaragtay uusan ku goynin baa la rabaa. Walidaalika uu nabigeenna dardaarmay xadiid imaam Tirmidi fii sunanihi ku wariya xadiidu Abi Hurayra, wuxuu nabigu yidhi: baadiruu bilacmaali sabca. Camalka khayrka wardada ku degdega, toddoba arrimood intaysan imaanin ka hor sameeya. Markaasuu wuxuu ku yidhi: hal tantadiruuna ilaa ilaa faqrin munsin? Ma waxaad sugaysaan faqiirtinimo oo intay faqriga kaa bato daacadii iyo khayrkii iyo camalkii wanaagsan oo samayn lahayd aad ilowdo? Miyaad sugaysaa camalkao dhanba aad ku ilowsiiyo? Faqri noocaasa miyaad suganaysaa? Aw ghinan mutqin, amase inta xoolo Ilaahay ku siiyo oo aad haninimo heshid, tanaad aad noqotid oo marka aad ku qooqdo? Lanna haniga qofka Ilaahay xoolo uu siiyo oo shaakirkaa waa yaryahay, lanna Allah wuxuu leey: waqaliilun min cibaadiya shakuur. Dadka shukriya addoommadeeda way ku yaryihiin. Nin hani oo shaakiro xoolo haysto oo Ilaahay ku shukriyo, daacadiisa ku dadaalaayay, dadka way ku yaryihiin weeyaan. Taana waa midda labaad wey. Aw maradin mufsidin, mise waxaad suganaysaan buu yidhi cudur intuu idinku dhaco camalkiinni fasaadiyo ood awoodi weydaan inaad cibaadaysataan? Intaysa idinku dhicin ka hor cibaadaysta oo daacadii ku dadaala. Aw haramin mufanidin, mise waxaad sugaysaan duqnimo markay intaad duqowdo, intaad adoon taacaysanin sidaa ku duqowdo oo marka aa cantatabto, cantatab aad noqoto oo odo isku dardarsamay aad noqotaa, miyaad sugaysaan? Aw mowtin mujhizin, mise geeri oo qofka saaxibkiisa goyso oo maaragtay aakhare u wado miyaad suganaysaan weeyaan. Aw iddajaalu, mise maaragtay dajaalkii sharbadanaha ahaa baad suganaysaan waqtigu uu imaanayo, cibaadadii iyo taacadii aad la sugaysaan? Fa sharu ghaa'ibin yuntadir, wax la sugto oo maqan kan u sharta badan waa dajaal weeyaan. Wax la sugo wuu imaanaya, laakiin wax la sugo asaga ugu shar badan buu. Aw ila saacati miyaad sugaysaan? Fa saacatu adhaa wa amar. Haddii saacadda qiyaama qofka ay ku dul dhacdo, waxa weeye waa iyada ayaa musiibatan ugu weyn ah, uguna dhibka badan, ugu kharaarida badan weeyaan. Marka toddobadaa shay nebigu tiriyey, qaarna qofka insaanka ah ayay khaas ku tahay, qaarna waa caam. Saacadda qiyaame iyo dajaal waa caam, inta kale laakiin qof qof waa soo mari kartaa. Faqrigiibaa ka mida, haninimadii ka mida, cudurkiibaa ka mida, duqnimadiibaa ka mida, geeridiibaa ka mida. Bani aadamka way wada qabsanaysaa shantaasi, way wada qaban kartaa weeyaan. Marka intaas intaysan imaanin ka hor addoomihii oo cibaadaysta oo ku dadaala ayuu leeyahay weeyaan. Alxadiidu alarbacuun, xadiidkii 40aad, Cali bni Cumar radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumar baa laga wariyey, qaala inuu yidhi: akhada rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayaa wuxuu qabtay bimankibaya, aniga garbahaygii ayuu qabtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Faqaala, markaasuu wuxuu ugu yidhi: kun fi dunyaa, adduunka dhexdiisa waxaad ahaataa Ibni Cumarow, kaannaka hariibun, mid hariib oo dhulowsan aqoonin yimid, ow amase caabiru sabiilin, wadda mid goynayo oo musaafira noqo. Wa kaana ibnu Cumara, hadalkan dambe Ibnu Cumara iskale, hadalka nabiga intaasuu ku egyahay. Wa kaana ibnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahdo: idaa amsayta, haddii aad galabaysato, falaa tantadir isabaaxa, subaxii ha koranino, ha sugin inaad gaari doonto, niyadaada ha ugu sheekeen. Waidaa asbaxta, haddaad waabariisatana, falaa tantadir ilmasaa'a, galabnimadii ha suganin. Wakhud, qaado, min sixatika, caafimaadkaada, limaradika u qaado, cudurkaada u qaado.
Oo intaad zaadkaada kasii cibaadadii ka zaad qaado wey intaad caafimaadka qabto oo aadan xanuunsanin. Wa min xayaatikana zaad qaado limowtika, dhimashadaada, ilaa mowtika u zaad qaado weeyaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkaas imaamu Albukhaari ayaa fii saxiixii ku soo saaray. Alxadiidu alxaadi walarbacuun can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh waali wasalam: laa yu'minu axadukum xataa yakuuna hawaahu tabcan lima ji'tu bihi. Qaala shaykhu raximah llahu: xadiidun xasanu saxiixun, rawaynaahu fi kitaabi alxujati biisnaadin saxiixin. Alxadiidu alxaadi walarbacuun, xadiidkii 41aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, Cabdullaahi bni Camr bni Caas baa laga wariyey radia allahu canhuma, isagii aabbihii Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi Cabdullaahi bni Camar: qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin rumayn maayo, iimaan laga heli maayo, xataa yakuuna, ilaa uu ka ahaado, hawaahu, waxa uu jecel yahay, yacni hawada wuxuu jecel yahay weeyaan, uu ka ahaado tabacan, mid raacsan, limaa ji'tu bihi, aniga waxaan la imid mid raacsan ilaa ay ka noqoto, yacni waxyigii iyo diinkaan la imid ilaa waxay jecel yihiin, wuxuu jecel yahay ay ow maarata hawadiisu ay raacdo, iimaan laga heli maayo. Qaala shaykhu, sheekhu wuxuu u jeedaa markuu hadalka leeyahay waa alimaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi wey. Qaala shaykhu, shaykhii Imaamu Nawawi ahaa raximahu llah, ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi: xadiiun hada, midkani xadiiun, xadiid weeye oo xasanun, darajadiisu iyo sanadkiisa uu xasan yahay, saxiixun ama saxiix ah weeyaan, xasanun aw saxiixun ama xasanun wa saxiixun. Rawaynaahu, xadiidkaas waanu warinay, fii kitaabi alxuja, kitaabka Kitaab Alxuja la yidhaahdo ayaan ku warinay, biisnaadin saxiixin, sanad saxiixana waa ku soo saarnay. Hadalkaas ayuu Imaamu Nawawi raxmat ullaahi calayhi uu leeyahay weyaan. Xadiidkan marka Imaamu Nawawi uu leeyahay Kitaab Alxuja, marka uu ka hadlayo saaxibu Kitaab Alxuja Ibnu Rajab, markuu ka sheekaynayo Kitaab Alxuja sheekha iska leh waxaa la yidhaahdaa Abulfaraj Nasr ibn Ibrahim Almaqdasi Alshaafici Alfaqiih Alzaahid Naziila Dimashqa. Yacni sheekha la yidhaahda Nasr ibn Ibrahim oo Dimashqi ah, reer Dimashqi ah, yacni maaragtay asalkiisana Maqdis ahaa, Bayt Alqudsi halkaa ka yimid, Shaafici ahaa oo madhabka Imaam Shaafici ku abtirsanayey, faqiih ahaa oo nin zaahida ahaa, laakiin halkaa deganaa ayaa kitaabkan iska leh. Kitaabkaana waxaa la yidhaahdaa kitaabka uu Imaamu Nawawi ka soo guuriyey oo uu leeyahay Abulfatxi uu leeyahay, waxaa la yidhahda Alxuja calaa Taarik Almaxaja. Kitaabkaasaa la yidhaahdaa. Waa kitaab usuusha diinka iyo qawaaciddeedii ahlu xadiidka iyo ahlu sunnuhu ay lahaayeen kulminayo weeyaan. Xadiidka marka shiikhu uu soo saaray, culummada sida Sheekh Ibnu Rajab oo kale aadou sanadkiisa iyo duruqdiisa uga hadlaa. Xadiidkan waa xadiis daciifa weeyaan, culamo badanna way daciifiyaan. Marka xadiidkan yacni sanadkiisa dad ducafaa ayaa ku jiro. Marka xadiidkan sheikhu siduu u tasxiixiye ma aha Ibnu Rajab inuu xadiidkaa daciif yahay buu sheegi. Aimo badanna sidaasoo kale ay ku raaceen Ibnu Rajab inuu xadiidkaa saxiix yani uu daciif yahay. Ha ahaada xadiidka daciif, laakiin macnahu ka hadlayo macno aada u fiican weeyaan. Macnaha uu xadiidku ka hadlayo waa macno aada u wanaagsan oo ah qofka inuusan kaamiluliimaan noqonaynin, iimaankiisii waajibka ah uusan dhammaystirmaynin ilaa uu shayga uu jecel yahay ou noqdo mid raacsan rasuulka wuxuu la yimid salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nabigeenna diinka uu la yimid oo awaamirta iyo nawaahida ah, ilaa uu jeclaado oo hawadiisu ay raacdo iimaan laga heli maayo. Waa hadal saxa wey, nusuus fara badanaana shaahid oo tilmaamayso oo xoojinayso. Waxaa ka mid ah yacni nusuusta tilmaamayso aayadda Qur'aanka fii suurati Nisa ku sugan, Allah uu leeyahay: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima. Aayaddaasaa ka mid ah. Yacni wuxuu leeyahay maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala isagoo dhaar ku bilaabaya: falaa warabbika laa yu'minuun. Allah wuxuu leeyahay rabbigaagan ku dhaartay, Allah isku dhaaranayo, dadka iimaan laga heli maayo xataa yuxakimuuka fiima shajara baynahum, Ilaa ay adiga nabiyullaahi Muxamed xaakimkaaga dhigtaan waxa dhexdooda dhaco. Markaad kala saartana, uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan, dhexdooda markaasna aysan naftooda ka helin wax ciriiriya xukumkaas aysan ka helin, wixii adiga mimaa qadayta, wixii aada xukuntay aysan wax ciriiriya ka arkin, bal ay badbaadiyaan, wayusallimuu tasliima. Waxaa la mida aayadda fii suurati Alaxzaab ku jirto: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amra an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mar haddii Allah iyo rasuulkiisa ay u xukumaan, qofka mu'minka ah wuxuu alla iyo rasuulkiisa xukuma khiyaar uma leh. Amarkiisa inuu alla iyo rasuulkiisa amarkiisa raaca mooye wax kale u furan ma jiro. Allah markuu mu'miniinta ammaanaya fii suurati Nuur wuxuu ku ammaanay: inamaa kaana qowla almu'miniina ida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicna waatacna wa ulaa'ika hum almuflixuun. Qaab kale qofka mu'minka u furani ma jiro. Xukumka alle markii loogu yeero, samicnaa wa atacnaa, samcan wa taacan inaad tidhahda, waa aqbalnay waana ogolaanay, waa taa weeyaan. Hadduusan qofku jeclaanin Ilaahay rasuulka wuxuu Allah usoo dhiibay oo diinka ah, haddii uusan jeclaanin, Allah waa uu caayey subxaanahu wa tacaala. Allah waa uu caayey weeyaan. Allah Qur-aanka suuratu Maxamed aayado badan buu kaga hadlay: dalika biannahum karihuu maa anzala Allahu faaxbata acmaalahum. Markii Ilaahay ay maaragtay wixii uu soo dejiyey ay naceen, Ilaahay subxaana wa tacaala camalkoodii waa uu buriyey weeyaan. Wakadalika isla aayadda suuradda dhexdeeda: dalika biannahum ittabacuu maa askhata Allaha wa karihuu ridwaanahu faaxbata acmaalahum. Waxay raaceen alla wuxuu maaragtay shay caro gelinayo ayay dabagaleen. Markaase waxay naceen Ilaahay raadi ahaanshihiisii, wuxuu ku raali noqonayo diinkiina way ka carareen. Sidaasuu Ilaahay iyagana camalkoodii oo u buriyey weeyaan. Marka jacaylka Nabiyullaahi Muxamedna in la jeclaado salawaatu ullahi wasalaamu calayhi baana laka rabaa, waa iimaankii ka mid tahay. Qofka aan nabiga jeclaanin salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iimaan laga heli maayo, lagama helayo. Bal nabiga wuu dhaartay, wuxuu leeyahy xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim uu ku sugan yahay: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min nafsihi wa waladihi wa ahlihi waannaasi ajmaciin. Yacni inaa awlaaddeenna, waalidkeenna, ahalkeenna, nafteenna, dadkoo idil inaan nabiyullaahi Moxamed ka jeclaana baa la rabaa. Jacaylka nabiyullaahi Muxamedna muxuu noqonay? Manhajkii iyo diinkoo la yimid in lagu dhaqmo oo la raaco. Maxabadu waa taa weeyaan. Jacaylka nebiga waa diinkiisii inaan qaadanno siduu Ilaahay ugu soo dhiibayn inaan u qaadanno. Haddii aana diinkiisii intaan ka tagno aanan qaadanin, aan nidhaahno nebigaan jecelnahay, waa been wey, wax ka jira male jacaylkaagaas. Haddaad nebiga jeceshahay, dariiqiisaad raaci lahayd weeye salawaatu ullahi wasalaamu calayh, amarkiisaad qaadan lahayd, nahyigiisabaad ka tegi lahayd. Waxay yidhahdaan culammada ku miaaliyaan carruurtaada oo kale, wiil oo wiilashaada ka mida ama gabar gabdhahaaga ka midihi, hadday wax alla wixii aad amartoo dhan ay diidayaan oo kugu caasiyo oo waxaad farto uusan yeelin, waxaad ka reebto uusan ka harayn, haddana aabba waa ku jeclahay oo ku yidhaahdo, jacaylkaa ma runbaa mise waa been? Waa been, wa ma jecla. Leanna hadduu ku jecel yahay waxaad farto u yeeli lahaa, wixii aad ka reebtana wuu ka hari lahaa. Taasoo kale bay markuu la mid tahay jacaylka nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa awaamirtii iyo nawaahidii diinkii Allah uu soo dhiibay oo uu nooga tegey inaynu ku raacno oo ku dabagalno. Taas ayay maaragtay mutaabacada noqonaysa, waana tan Allah uu leeyahay fii suurati Aali Cimraan: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni yuxbibkum Allah. Haddaad alla kuwa jecel tihiin, aniga i raaca, nabiyullaahi Moxamed wey, Allah idin jeclaanayo weeyaan. Wuxuu dhihi jiray sheekha uu Ibn Rajab uu nooga soo guurinayaa, sheekh la yidhaahdo yacni Abu Yacquub Annahrajuuri ayuu wuxuu ka soo guurinaya hadal uu yidhi: kullu man iddacaa maxabat Allahi caza wajal walam yuwaafiq illaha fii amrihi fadacwaahu batilun, wa kullu maxabatin wa kullu muxibin laysa yakhaafu Allaha fahuwa maqruur. Yacni hadalka uu sheikhu soo guurinay kitaabka Alxilya la yidhaahdo, Xilyat Alwliyaa, ayuu ka soo guuriyey, Abu Nucaym uu leeyahay ayuu ka soo guurinaya. Wuxuu yidhi qof kasta kulligii oo sheegto maxabat Allahi caza wajal, Allaan jeclaha yidhaahdo, laakiin aan amarkii allana waafaqinoon raacin, fa dacwaahu baatila, sheegashadiisu waa mid baatila weeyaan. Mid kasta oo wax jecel oo Allaan jeclahay odhanayo, haddana aanan Ilaahay ka baqaynin, Waa qof maqruur ahoo la kadiyey weeyaan, waa mid kadsoomay buu leeyahay. Wuxuu ka soo guurinaya sheekha la yidhahda Yaxya bnu Mucaad: laysa bisaadiqin man iddacaa maxabat Allahi caza wajal walam yaxfad xuduudahu. Wuxuu leeyahay mid run sheegay ma aha ku run sheegay qof sheegashadiisa uu sheegtay inuu Allah jecel yahay asagoo aan xuduuddii Ilaahay xifdinaynin. Maaragtay, yacni qofkaas waa been wey, sheegashada ku been sheegay. Allah haddaad jeceshahay, rasuulkiisa jeceshahay, awaamirtoodii waxay fareenna qaado, waxay kaa reebeenna ka har, diinkoodana ka diin dhigo, iskana ilaali wax alla wixii khilaafsan diinkooda weeyaan. Xadiidkaas marka hadalkaas inkastuu xadiidku daciif yahay, laakiin macnaha uu ka hadlay waa macna diinku ay ka hadlayso oo saxiixa weeyaan. Alxadiid 41, xadiidkii yani 41aad, marwiyun can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma, saxaabiga Cabdillahi bni Camr bni Caas baa laga wariyey, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayaa wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, qofkiin rumayn maayo, iimaan laga heli maayo, xataa yakuuna ilaa uu ka ahaado hawaahu, shayga uu jecel yahay, waxa uu jecel yahay, tabacan mid raacsan ay ka noqoto, limaa ji'tu bihi, diinkii aniga aan la imid, limaa ji'tu bihi, wixii aan la imid mid raacsan ilaa ay ka noqoto. Qaala shaykhu Imaamu Nawawi raximah llahu, Allah u naxariista wuxuu yidhi: xadiidun xasanu saxiixun, xadiidkanu xadiid xasanu saxiixa, rawaynaahu, waanu warinay, fii kitaabi alxuja ayaanu ku warinay, biisnaadin saxiixin ayaanu ku warinay buu yidhi. Alxadiid athani walarbacuun, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: samictu rasuula allahi sal alla alayh wasalam yaquulu: qaala allahu tacala: ya bna aadam, inaka maa dacawtanii warajowtanii gafartu laka calaa ma kaana minka walaa ubaali. Ya bna aadam, low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu lak. Ya bna aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya laataytuka biquraabiha makfira. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiiun xasanu. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiidkii 42aad, marwiyun, waxaa laga wariyey can Anas radia allahu canhu, Anas ibni Malik radia allahu canhu, Anas ibni Malik ayaa laga wariyey, khaadimkii nabiga ah, qaala inuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka allaan maqlay, yaquulu, isagoo odhanayo: qaala allahu tacaala, Allah sarreeye waxa uu yidhi. Xadiidkaa markuu xadiid alqudsi weeye. Ya bna aadam, bani aadamow, Allah baa odhanayo, innaka adiga bani aadamow, maa dacawtanii, mahmaa dacawtanii wey, mar kasta markii haddii aad i bariso, warajowtanii, mar kasto aad i rajayso, kafartu laka, waa kuu dembi dhaafaya, waa kuu dembi dhaafaya weya. Calaa maa kaana minka, wax alla wixii adiga kaa ahaaday oo dushiisa aad ahayd, dembi kastoo aad ku dul sugan tahay waan kuu dhaafi, walaa ubaali, umana aaba yeelaya, intuu doono hala ekaadee, waa kuu dhaafaya mar haddaad yacni ibariso adoo i rajaynayo. Ya bna aadam, Aadam inankiisiiow, low balaqat, haddii ay gaarto, dunuubuka, adiga dembigii aad gashay, dembiyadaadu haddii ay gaaraan, canaana samaai, yacni acla samaai, samada meesha ugu sarraysa ay gaaraan, canaana samaa bimacnaa acla samaa wey, samada meesha ugu sarraysa ay gaaraan, uma istakfartanii, dembi dhaaf aad i weydiisataba dabadeed, adoo dembigaa galay, dembigaaguna samada meesha ugu sarraysa ou gaaro, aad Ilaahay istikfaar i weydiisatid buu ku leeyahay, hafartu laka, waa kuu dhaafaya, dunuubtaadii aad gashay waa kuu dhaafaya. Ya bna aadam, ina aadanow, inaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, yacni bimil'i alardi wey, ardada muggeeda oo khataayaa gafaf ah, dembi aad gashay ardada muggeeda haddaa iila timaado, uma markaad iila timaado dabadeed laqiitanii, aad ila kulantahi, laa tushriku bi shaya, adoona waxba ila wadaajinaynin oo cibaadadayda ii barax tiray, addoommadeyda aan waxba iigu darinna, aad qiyaamaha ii timaado, la ataytuka, anna waan kuula imaanaya, waan ku siini, biquraabiha ay bimil'iha, ardada muggeeda oo makfiratan, dembi dhaafaan kuula imaanaya, intoo kale dembi dhaafaan ku siini wey. Rawaahu Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi ayaa xadiidkaasi wariyey. Qaala markaasu wuxuu yidhi: xadiidun xasanun, waa xadiid xasan ah weeyaan oo sanadkiisu xasan yaha weeyaan. Xadiidkaas yani Imaam Tirmidi markuu wariyey, xadiidun xasanun gariibun laa nacrifuhu ila min hada alwajhi buu leeyahay. Walidalika Ibnu Rajab, Xadiidkan wuxuu leeyahay sanadkiisu laa ba'sa bihi, wax dhiba ma laha. Xadiidkan waa xadiid sugan, sanadkiisuna dhib male. Maxaa yeeley axaadiid kale ayaa jira oo Imaamu Muslim oo kale fii saxiixi uu ku soo saaro xadiid Abi Darin, xadiidkaana la mid ah weeyaan, oo uu leeyahay xadiidkaas rasuulka noo sheegay, yaquulu Allahu tacaala, Allah baa wuxuu yidhi: man taqaraba minii shibran taqarabtu minhu diraaca. Qofka aniga taaka ii soo dhowaado, dhudhun baan u soo dhowaadaa. Waman taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baaca. Qofka dhudhun ii soo dhowaadana baac baan u soo dhowaadaa. Waman ataanii yamshi ataytuhu harwala. Qofka isagoo soconaya isoo aado, xaggayga u soo aadana, anna waan u soo degdegaa. Waman laqiyanii biquraabi alardi khatii'atan. Qofka adduunka aakhare markii la yimaado igula kulma asaga oo ardada muggeeda oo dembiyo gafafa wato, laa yushriku bi shay-an, laakiin aniga aanan shirki ii samayninoo alle ani keliya i waxiday, laqiituhu biquraabiha maqfira. Ardada muggeeda oo dembi dhaafa ayaan ana kula kulmayaa. Sidaasuu maarata xadiidkaasna leeyahay. Marka xadiistaasuu la mid yahay. Wakadalika xadiid Imaam Axmed fii musnadi oo ku wariyay xadiidu Anas, isagana sidoo kale buu ahaa. Anas wuxuu leeyahay, rasuulkoo leh baan maqlay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waaladii nafsii biyadihi, allihii naftayda ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartay, low akhta'tum xataa tamla'a khataayaakum maa bayna asamaai waalardi uma istakfartum allaha lagafarakum. Wuxuu yidhi, allahaasaan ku dhaartay, haddii aad bani aadamkiioo gaftaan, waa nabigeenna odhanaya, gafafkiinnuna ilaa ay buuxiyaan samaawaadka iyo ardo, samada iyo ardada waxa u dhexla gafkiinna u buuxiyo, isla markaana istikfaar Ilaahay aada weydiisataan oo dembi dhaaf aad weydiisato, Ilahay waa idiin dembi dhaafaya, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas rajo weyn ayuu dadka muslimiinta geliyaa, dadka muslimiinta rajo weyn ama bani aadamka o dhanba rajo weyn oo gelinaya. Yani dembi dhaafka marka waxyaalaha makfiratu dunuub lagu helo, dunuubta oo la dhaafo waxyaalaha lagu helaahi, saddex shay ayuu xadiidkan noo sheegay. Kan koobaad waa adducaau maca arajaa, duco ay rajo la jirto. Waa tan uu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allah uu ka soo guurinayo, inaka maa dacawtanii. Maada marka xagga icraab ahaan waa maadii shardiyada ahayd wey, maa waa shardiyo wey, dacaadaasaa ficil shardigeedii ah, jawaabu shardigeedina hafartu lakadaas ayuu noqonaya. Maada macnaheedana waxaa lagu fasiraa bimacnaa mahma oo kale baa lagu fasiraa, mahmaa dacawtanii adoo yaroo kale, mar kastoo aday barisaan iyo hab kastood ii barisaan, taasoo kale buu la mid noqonaya wey. Marka dacwadaas warajawtaniina waa lagu daray. Marka adducaau maca alrajaa, ducada oo weliba rajo ay la jirto. Rajada macnaheeda waa maxay? Waa inaad Ilaahay ka quusanin. Ilaahay baad baryaysaa, waxaad leedahay Ilaahay baan baryanayaho waaba laga aqbali la'yahay, ood quus inaad quusataan la diidan yahay. Maxaa yeele Ilahay wuxuu li laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilahay naxariistiisa lagama quusto. Hadhihii waa quuste la aqbali waaye. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu leeyahay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, aniga ibarya buu yidhi rabbigiina, anaa idin ajiibaya. Soo ballanqaad maaha, waa inaad barisaa marka Ilaahay subxaana wa tacala, isagaan ajiibay. Sacabada u horso, maskiin inaad tahay, isku dullee Ilaahay, ilxaax ku samee ducada, weliba Ilaahay aad maarata u bari, yaa Allah asmaadiisa iyo sifaatkiisa maarata cadiimada ku bari, taasoo kale baa lagaa rabaa wey. Ducadaas marka laba macnoba way noqotaa, ducaau cibaada iyo ducaau lmas'ala, labadaba waa la yidhahda. Ducaau lcibaada iyo ducaau lmas'ala. Ducaau lmas'ala waxa weeye waa ducadaan aan sacabada horsanayno, yaa Rabbi aan leenahay, yaa Allahu, yaa Raxmaanu, yaa Maliku, yaa Quduusu, yaa Salaamu, yaa Mu'minu, yaa Muhayminu, Ilahay asmaadiisa aan ku barino. Walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha buu Ilaahay leeyahay. Alla magacyo wan wanaagsan uu leeyahay, Ilahay ku barya. In taas waxaa la yidhaha ducaau lmas'ala, waa ducada Ilaahay leeyahay udcuunii astajib lakum. Ducada kale waxaa la yidhahdaa ducaau lcibaada. Waxa weeye ducaau lcibaadana waxa weye salaadaan tukanayno, khayrka aan samaynayno, camal kasto Ilahay bas inaan u qadimnaa la rabo. Sida baryada Ilaahay aan u siinayno oo keligii u baryayno baan cibaadadeennana Ilaahay oo u leeyahay u siinaynaa. Maxaa yeelay ducada lafteeda waa cibaado ah. Xadiidka Nucmaan ibnu Bashiir nabiga muxuu yidhi? Adducaau huwa alcibaada. Ducada lafteediibaa maaragtay waxay tahay cibaadadii nafteediiba ah weeyaan. Xadiid Imaam Axmed fii musnadi oo ku warinaya, Xaakimna oo tasxiixinayo, xadiidu Abi Saciid Alkhudri, Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ismun aw qatiicatu raximin ila actaahu allahu biha ixdaa alaain. Yacni qof muslima ma jiro oo Ilaahay baryo, baryadiisana uusan wuxuu baryaya aysan ahayn dembi, dunuub oo Ilaahay weydiisanaya aysan ahayn, ama raxim inuu gooyo uusan Ilaahay u baryaynin, raximkiisi qaraabadiisi inuu gooyo ama inuu dembi galo darteed aan Ilaahay u baryaynin ma jiro oo Ilaahay baryo, ilaa hadduu Ilaahay baryo Rabbi waa siiyaa ducadiisa, waana u aqbalaa weeya. Saddex arrimoodoo mid iska siiyaa buu yidhi, ilaa actaahu allaahu biha ixdaa alaain, yacni saddex arrimood midkood ayuu heli. Imaa an yucajila lahu dacwatah, inuu usoo dedejiyo baryadiisa adduunka lagugu siiyo, waa laguu soo dedejin, waa lagu aqbalay markiiba. Haddaan lagu aqbalin ha isdhihin, yacni maaragtay ha quusanin. Midda labaad waxa weeye wa imaa an yadakhiraha lahu fi alaakhira, ducada baryadii aad Ilaahay barisay lagu aqbali waayo aakhara dib lagugu dhigaya, hawaabteeda halkaasaad ka helaysaa wey. Wa ima an yakshifa canhu min asuui miliha, can suu'i miliha, yacni in ama inay midda saddexaad dacwadii iyo baryadii aad barisay shaygii adiga aad baryaysay oo aan lagu siinin laakiin balaayo kugu soo socotay oo dacwadaadii u dhigmato lagaaga celiyo oo lagaaga sii jeedsho, lagaaga faydo. Arrimahaasoo dhan baa dhacaya weya. Marka sidaa darteed qofka inuu degdegsado lama rabo. Qodobka koowaad waa rajada iyo ducada Ilaahay la baryo, istikfaar dunuub waa midaas weeyaan baa lagu hela gufraan dunuub. Kan labaad waa istikfaarta, waa istikfaarta wey. Lanna xadiidka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: ya bna aadama low balagat dunuubuka canaana asamaa'i uma istakfartanii gafartu laka. Dembigaaga hadduu samada meesha ugu sarraysa gaaro, laakiin Ilahay istikfaar aada weydiisato, Allah inuu kuu dembi dhaafayo. Istikfaartuna waa shay aad iyo aad aad u weyn wey. Maxaa yeelay qofka markuu Ilaahay istikfaar weydiisanayo waxa waaya dembigiisa inuu u dhaafo, naarta inuu ka badbaadiyo, jannadiisa uu geeyo, arrimahaasoo dhan ayuu maaragtay Allah uu weydiisanaya. Dibna inuusan u dhigin baa la rabaayo toobada uu dedejiyo. Istikfaartu waa macnaheedu waxaa la socota toobadii baa la socota. Toobaduna waa maxay? Waa inuu dembigaan uu ku jiraahay marka hore ka fuqaa, shuruud bay leedahay. Waa inuu ka shallaayaho, ka qoomamoodaa, maxaa waxaan u samaysay yidhaahdaa. Waa inuu casiimo gaaraayo dib dambe inuusan ugu noqonin, qalbiga uu ka goosto. Waa inay haddii xaq bani aadam uu ahaa uu iska bixiyo oo ka xalaal dalba adduunka intay joogto. Arrimahaas ayaa towbada shuruudaheediina ka mid ah weeya. Dembigaaga inkastuu la egyahay meelkas, yacni haba gaaro samada meesha ugu sarraysee, Ilaahay subxaana wa tacaala haddaa istikfaar la timaado, towba nasuuxa la timaado, waa ku aqbalaya, wuuna maaragtay alla agtiisana wax ku culus ma jiro. Sida xadiidka Imaamu Axmed, Imaam Muslim ay warinayaan, xadiid Abi Hurayra, nabigu wuxuu yidhi: idaa dacaa axadukum falyucadim alragba. Qofkiin hadduu ducaysanayo oo uu alla baryayaahay, ha weynay raqbadiisa, yani doonistiisa ha weynaato, bimacnaa inuu Ilaahay ku dhaafayo niyeyso markiiba, taasaa la rabaa. Fa ina Allaha laa yatacadamuhu shayun, wax Ilaahay ku weyn ma jiro, wax Ilaahay ku culus oo ku weyn ma jiro. Dunuub kastoo la timaada waa kuu dhaafi kara Allah subxaana wa tacaala wey. Marka dunuubta yacni alle xaggiisa cafwigiisa markii loo fiiriyo, dembiga adiga aa gashay weyninkiisa ha fiirinin, cafwiga alle markii loo fiiriyaay dembigaagu wax yar buu noqonaya, dembigaagu waa yaraanaya. Marka in Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay mar walbaba istikfaarta aan samaynana, ayadana gufraana dunuubka lagu helo. Midda saddexaad waxa weeye waa tawxiidka wey. Waa midaan dambe yani nabigeenna uu Allah nooga sheego yidhi: ya bna aadama low aataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shaya. Macnaha aada muwaxid tahay, Ilaahay keliya aa waxido, alla keliya cibaadada aada u barax tirto, cid kale aadan baryin, cid kale aadan tala saaranin, cid kale aadan kaalmo weydiisanin, alla keliya markay dhib kugu dhaco aad u qeeshatahay, kaa waxa weeyaan iyadana tawxiid. Marka Ilaahay la hor istaagto, dunuub fara badan oo dhulka muggiisana aad wadato, wuxuu noqonaya qofka taxta mashii'at illahi caza wajal, Ilahay mashii'adiisa ku jira. Ilahay waa kuu dhaafi karaa, hadduusan kuu dhaafin oo ku cadaabana oo dembigaada lagaa tahiro, ku waari maysid naarta, aakhirkaaga jannada kugu dambaysa, mar haddii tawxiidkaada uu saxiix noqday weeyaan. Marka waa taxta mashii'at illaahi ayuu qofkaasi dhexdiisa uu ku sugan yahay weeyaan. Alxadiidu athani walarbacuun, xadiidkii 42aad, Marwiyun can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala samictu rasuula allahi sal alla alay wasalam yaquul, wuxuu yidhi Anas, rasuulkoo leh baan maqlay, qaala allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: ya bna Aadam, Aadam inankiisiiow, inaka adiga maa dacawtanii, haddii aad i bariso, warajowtanii, aad i rajayso, kafartu laka, waa kuu dhaafaya, calaa maa kaana minka, wax alla wixii aad dushiisa ku suganto adig xaggaada ka ahaaday wey. Dembi kasta ha noqdo wey, dembi kasta la imo, haddaad istikfaar la timaado, Ilaahay la rajayso, waxa weeye waa kuu dhaafaya, walaa ubaalii, dembiga intuu la egyaan uma aaba yeelayo, waa kuu daynaya. Ya bna Aadam, low balagat, haddii ay gaarto, dunuubuka, adiga dembigaaga, dembiyadaadu, canaana samaai, samada meesha ugu sarraysa ay gaarto, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf weydiisato, kafartu laka, waa kuu dhaafaya. Ya bna Aadam, Aadam inankiisiiyo, inaka adiga low ataytanii, haddaad iila timaado, biquraabi alardi, ardada muggeeda oo khataaya gafaf ah haddaad iila timaado, yacni uma laqiitanii, aad ila kulanto, laa tushriku bi shay-an, adoon waxba ila wadaajinaynin, la ataytuka, anna waan kuula imaani, biquraabiha, ardada muggeeda oo makfiratan ah, dembi dhaafa ayaan kuula imaanayaa oo aan ku siini walo kuu dambi dhaafi wey. Rawaahu Tirmidiyu baa wariyey, wa qaala xadiidun xasanun, xadiidkan darajadiisu waa darajo xasana buu leeyahay. Alxadiid athalith walarbacuun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam: alxiqu alfaraa'ida biahliha, fama abqat alfaraa'idu faliwlaa rajulin dakar. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Alxadiid athalith walarbacuun, xadiidkii 43aad, marwiyun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas baa laga wariyey, asaga iyo maaragtay aabbihiiba Allaha ka raadi noqde eh. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cabaas: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: alxiquu, haleeshiiya oo siiya wey, alfaraa'ida, nasiibyaashii iyo qadaradii, biahlihaa, ahalkeedii haleeshiiya, macnaha dadka iska laha nasiibkan iyo qadarkaani haleeshiya oo siiya. Famaa abqat, wixii ay reebto, alfaraa'idu, faradyaashan Ilaahay uu qadaray iyo nasiibyadan wixii ay reebto soo haraay, faliwlaa rajulin, ninkan ugu dhowaanshaha badan meydka ayaa iska leh, oo dakarin, lab ah, kaas baa iskale buy. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkaas Imaam Albukhaari iyo wa Muslimun, Imaamu Muslim ayaa saxiixeynkooda kusoo saaray wey. Xadiidkan marka Imaam Albukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba way soo saareen. Wuxuu ka hadlayaa alfaraa'id, waxaa loo jeedaa alfuruud almuqadara fi kitaab illahi tacaala, yani dhaxalka waay, dhaxalkaa laga hadlaya. Faradka waa kaa weeye. Markuu qofkaa meydkaa dhinto, dad aqribo ahay buu leeyahay, xoolo qofkii ka tegey, xoolahaa dadkii iska lahaa ha la siiyo weeyaan. Marka faradka qolo walbaba Ilahay waxbuu u sameeyey. Fii suurati Nisa laba aayadood, yusiikum allahu iyo walakum nisfu maa taraka, labadaas waxaa aayado badan dhaxalkaa lagu sheegay. Aayadda suuratu Nisa ugu dambaysa, yastaftuunaka, ayadana faraa'idka saddexdaa aayadood ayuu Rabbi subxaana wa tacala Qur-aanka ku sheegay weeyaan. Marka faradka, dadka ahlu faradka la yidhaahdo, dadna waa ahlu farad, dadna waa casabaa la yidhahdaa. Dad ahlu farad waa, dadna casabay wax ku dhaxlaan. Ahlu farad waxaa waaye yacni dadka nasiibka mucayanka loo sameeyey. Gabadha waxaa la leeyahay nus bay leedahay xoolihii, hadday laba gabdhood yihiin thuluthaanay leeyihiin, oo laba gabdhood keliya meydka uu ka tago. Ninku hadday xaaskiisa ay dhimato, isaguna ilmana aysan lahayn, wuxuu leeyahay nus buu xoolaheeda qaadanayaa. Haddii awlaadi joogtana wuxuu leeyahay rubuc buu qaadanayaa. Haweenta haddii uu ninkeedu dhinto, ninkeedu ou dhintaahi, hadday awlaad ou ninku leeyahay, ama ayada ha u dhasho ama ninka haween kale ha usoo dhasho, awlaadi hadday joogto sideed meelood meel bay leedahay, thumunay leedahay, sideed meelood meel bay leedahay. Haddii aysan awlaad jooginna afar meelood meel bay qaadani. Waxaasaa la yidhaahdaa faraa'idka. Faradku waa kuwaas, waa alansiba almuqadara, alfuruud almuqadara fi kitaab illahi. Marka nabigu wuxuu yidhi dadka ahlu faradka ah wuxooda siiya. Waxaa soo haray marka xoolihii markay faradkii qaataan waxbaa soo haray. Dadkii ahlu faradka ahaana ma joogaan, casabaa joogto oo dad qaraabo kora ahaa joogo. Dadkaas ugu dhowaanshaha badan. Markuu xadiidkan wuxuu ka hadlayaa waa marka ay raggu keliya wax dhaxlayaan, aysan dumarkuna la dhaxlaynin ayaa loo jeedaa. Waqtigaasuu ka hadlayaa. Markaasuu leeyahay faliwlaa rajulin dakari, ninka ugu dhawaansha, owlaha bimacnaa aqrab baa loo jeeda, kan ugu dhawaanshaha badan meydka oo weliba lab ah baa la rabaa oon dumar ahayn, ayaa wuxuu soo hara casaba ahaan u qaadanaya wey.
Marka baabka faraa'idka waa baab aad u weyn weeye. Insha Allahu tacaala yani waqti kale in laga hadla mooye, xadiidka waa iska soo koobay. Wuxuu leeyahay dadka ahlufaradka ha la siiyo faradkoodii, wixii soo harana casaba ahaan ciddii ku qaadanayso iska leh oo meydka dadka ugu dhawaanshaha badnaa ayaa casaba ahaan u qaadanaya weya. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wasalam cala nabiyina Maxamedi waalihi wasaxbi waslm.
Intaynu ku kulmayno fadhiga fadhigan xiga, waxaan idinkala tegaynaa bixifdi illaahi tacaala wa ricaayatih. Wa aakhir dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed, maca taxiyaati ikhwaanikum fi shabakati Manhaji Online.